Maanta waxaa ka sheekaynaynaa mid ka mid ah taajiriinta muslimiinta, kaasoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey. Waxa uuna ku dhahiyey: Allah ha kuu barakeeyo wixii aa baxsatay, Allana ha kuu barakeeyo wixii aa reebatay. Yaa u malaynaysaa saxaabigaas aadka u sharafta badan, kaasoo welibana Alla uu u aqbalayna ducadii nebiga, ee noqdayna mid ka mid ah dadkii qaniga ahaa ee soo marayna adduunkan? Waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waana mid ka mid ahna siddeeddii qof ee ugu horeysay ee soo gashayna islaamka. Waxa uuna ka mid yahayna 10-ka qof ee nebiga uu ugu bishaareeyeyna ayakoo noolna jannada. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahayna lixdii qof ee loo xil saarayna inay doortaana khaliifka ka dambeeyeyna Cumar binu Khadaab. Bal waxa uu ka mid ahayna kuwa magaalada Madiina joogay oo dadkana u bixin jirayna fatwada, asagoo welibana rasuulkii Alle uu nool yahay. Magaciisana xilliga jaahiliyadda waxaa la dhihi jirayna Cabducamar. Markii uu soo islaamay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana waxa uu ku magacaabayna Cabdiraxmaan, waana Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Allah ha ka raali noqde. Markana keen waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saamayna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeennana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saara oo YouTube-kana Jiil Media subscribe saara iyo Abdixaliim Cali oo dhahayo: Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxa uu islaamayna intuusan nebiga uusan gelin guriga Daarul Arqam, welibana 2 maalin kadib markii uu Abubakar Sidiiq uu islaamay. Waxa uuna la kulmayna cadaabkii la marsiiyeyna muslimiintii diinta u soo horeysay. Sidooda oo kale ayuuna u sabray, sidooda oo kalena ayuuna u aamusay, sidoodii oo kale ayuuna Alle iyo rasuulkiisa u rumeeyey. Waxa uuna ugu hijroodayna dhulka Xabashadana sidooda oo kale. Sidoo kalena markii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa loo ogolaaday inay usoo hijroo karaana magaalada Yathrib, waxa uuna ku jirayna dadkii ugu horeeyey ee u hijroodayna magaaladaas. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu isku darayna muhaajiriinta iyo ansaarta, waxaa walaal looga dhigayna Sacad ibnu Rabiic. Wuxuuna Sacad go'aansaday inuu Cabdiraxmaan uu siiyeyna hal beer oo ka mid ahna beerihiisa iyo hal xaas oo ka mid ahna labadiisa xaas. Balse Cabdiraxmaan waxa uu keliya uu ka codsaday inuu u tilmaamana suuqa magaalada. Sidaas ayuuna Sacad sameeyey. Cabdiraxmaanna waxa uu bilaabay inuu ganacsi yar samaysto. Wax uu iibsanayey, waxna waa laga iibsanayey. Wax uu helana qaar waa uu keydsanayay, qaarna waa uu cunayey. Muddo yar kadibna waxa uu helayna lacag ku filan in laga dhigtana meher. Isla markiina waa uu ku guursaday. Waxa uuna u tagayey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asagoo carfaayo. Nebigana waxa uu ku yidhi: "Maxaa samaysay, Cabdiraxmaanow?" Waxa uu ku yidhi: "Waxaan guursaday gabar." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Meherka imise ayuu ahaa?" Cabdiraxmaanna waxa uu ku yidhi: "Waxa uu u dhigmaa xudun oo dahab ah oo u dhigantana 3.3 dirham." Nebigana waxa uu ku yidhi: "Sabdhigo, ugu yaraanna hal neef qalo, Allana ha kuu barakeeyena hantidaada." Cabdiraxmaanna waxa uu ka dhahayna: "Arrintaas ducadaas ayaan adduunka ii furtay." Ilaa markii dambe aan ka aaminayna haddii dhagax dhulka aan ka qaado hoostiisa inaan ka helayana dahab ama fido. Wakhtiga waa uu soconaya, sannadahana waa ay gudbayaan, ilaa markii dambe la gaarayna dagaalkii Beder. Cabdiraxmaanna waxa uu muujiyeyna geesinimo iyo jihaad aad u weyn, asagoo welibana dilayna Cumayr ibnu Cuthmaan Attamiimi. Dagaalkii Uxudna waxa uu ku sugnaadayna booskiisa, halka dadka kale ay ka tageenna boosaskooda. Waxaana soo gaartayna dhaawacyo halis ah oo tiro badan, oo tiradoodan ay gaarayaan dhowr iyo 20 dhaawac. Qaar ka mid ahna dhaawacyadaasna waxaa geli kartayna gacanta bini'aadamka. Cabdiraxmaan bin Cawfna sida naftiisa uu ugu jihaadayena waxaa ka badnayd inta uu ku jihaadayena maalkiisa. Mar ayaana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu go'aansaday inuu dirana guuto. Waxa uuna asxaabtiisa ku yidhi: "Wax sadaqaysta, waxaa rabaa inaa guuto diro." Cabdiraxmaan ayaana bilaabay, waxa uuna yidhi: "Rasuulkii Allo, waxaan hayaa 4000, labada kalena ciddeyda ayaa u daayey." Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waa uu ku farxay, waxa uuna dhahay: "Allah ha kuu barakeeyo wixii aa baxsatay, Allana ha kuu barakeeyo wixii aa reebatay." Markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu go'aansaday inuu la dagaalamana Ruumaankii joogayna Tabuuk, maalinkaasna baahida loo qabayna lacagta ma ka yareena baahida loo qabayna askarta, maxaa yeele ciidamada Ruumaankana aad ayay ugu tira badnaayeyna hub ahaan iyo ciidan ahaan. Xaalka magaalada Madiina ee ku jirtayna sanadkaasna waxay ahaydna sanad roob la'aan ah. Dagaalkaasna waxa uu u baahnayn in la galana safar dheer, kaydka xoolaha loogu talagalayna dagaalka waa uu yaraay. Markaas ayaana nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka codsadayna saaxiibadiisa inay Alla dartiisa wax u baxsadaan. Waxaana ku jirayna dadkii ugu horeeyey ee sadaqada baxsadayna Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Waxa uuna baxsadayna 200 oo uqiyo oo dahab ah. Markaas ayaana Cumar binu Khadaab istaagay, waxa uuna nebiga ku yidhi: "Aniga waxaan u arkaa inuu Cabdiraxmaan uu galayna dembi, maxaa yeele ciddiisa waxba uma reebin." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Cabdiraxmaanow, ciddaada wax umuu reebtay?" Cabdiraxmaanna waxa uu ku yidhi: "Haa, waxa ugu tegay wax ka badan inta aan baxshay, welibana ka fiican." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Imisa?" Waxa uu ugu jawaabay: "Ajarka iyo risiqa Alle iyo rasuulkiisa ee ii ballanqaadeen." Intaas kadibna ciidankii muslimiintana waxa ay ku jihaysteen goobta dagaalka ee Tabuuk. Meeshaas ayuuna Alle casa wajal ku karaameeyeyna Cabdiraxmaan, waxa uuna siiyeyna karaamo uusan qof kale Alla siinin. Waana markii la gaarayna xilliga salaada, rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam muslimiinta waa uu ka maqnaay, balse maalinkaas waxaa imaam muslimiinta u noqday oo salaada ka baxshayna Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Intuusan dhammaynina rakacada koowaad ayaana nebiga ka soo gaarayna salaada, gadaashiisa ayuuna ku dukaday. Ee marka ma jirtaana karaamo ka sharaf badan oo ka fadli badanna inuu imaam u noqdo imaamka nebiyada iyo rususha ee Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Jaceylka Cabdiraxmaan uu u qabayna muslimiinta iyo ummahaat.
Muminiin waxa uu gaaray heer uu gadayna dhul uu lahay oo qiimihiisa lagu qiyaasana 40,000 oo diinaar, uuna sadaqa ahaan u siiyeyna reerka Suhra, oo ahna cidda ay ka soo jeedana hooyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ahna Aamina bintu Wahab. Sidoo kalena waxa uu siiyeyna fuqarada muslimiinta iyo xaasaskii rasuulka. Markii maama Caaisha ay soo gaartayna kisteeda, waxa ay tiri: "Yaa soo diray lacagtan?" Waxaa lagu dhahay Cabduraxmaan ibnu Cawf. Caaishana waxa ay tiri: Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Waxaa idiin damqan doona geerideeda kadib keliya kuwa dulqaadka badan." Ducadii nebiga uu u duceeyeyna Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Alle ayaa u barakeeyey, waa ayna laasimtayna intii nafta ay ku jirtay, ilaa uu ka noqdayna saxaabada midkooda midka ugu hantida badan. Asagana hantidiisoo dhan waxa uu u jaheeyeyna raaligelinta Alle iyo rasuulkiisa, midig iyo bidix ayuuna ka bixinayey, ha qarsoonaata ama ha ahaatana mid la og yahay. Hantidiisana sabab maysan u noqonin inay shakhsiyadiisa ay beddesho, heer waxa uu gaaray addoommadiisa marka uu la socdo aan laga garanaynin asaga. Markii geerida ay ku timidna Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxa uu xurriyadda siiyeyna dad badan oo addoommadiisa ah. Sidoo kalena qof kasta oo xaadirayna dagaalkii Beder oo aan dhimaninna waxa uu siiyeyna 400 oo diinaar oo dahab ah, wuxuuna dhammaan ummahaatulmu'miniinna u qorayna lacag iyo hanti badan. In badan ayayna hooyadeen Caaisha ay u ducayn jirtay asaga, waxa ayna dhihi jirtay: "Allaha ka waraabiyo biyaha Salsabiil, Allow u naxariisa Cabduraxmaan ibnu Cawf, kaas welibana nebiga uu ugu bishaareeyeyna jannadaada." Waxa uuna nasiib u yeeshtayna janaasadiis inuu qaadana abtigii rasuulka Sacad ibnu Abi Waqaas, waxaana ku dukadayna Cusmaan ibnu Cafaan, Allaha ka wada raali noqdee. Waxaana aasayna Cali bin Abidaalib. Allow u naxariisay milyaneerkii muslimiinta Cabdiraxmaan ibnu Cawf, allow nala soo saarna asaga iyo nebigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam.